2dii habeennimo saqdii dhexe ee xalay, magaalada Caracas ee caasimadda waddanka Venezuela waxay u ahayd habeen argagax leh. Hawada waddankaasi waxaa dul marayay diyaarado guuxooda uu aad iyo aad u xooggan yahay. Diyaaradahaasi waxay ka soo kacayeen maraakiib dagaal oo taallay badda Karebiyanka iyo qaar ka mida waddamada Latin America. Ujeeddadu waxay ahayd 3 sano qorshe ah oo ay CIA da Maraykanku ka shaqaysay howlgalkoodii in uu guulaysto ama uu guuldarraysto labadaba. Ciidamada Maraykanka ayaa diyaaradahaasi ku duulaya, F-35 iyo F-16, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwo kale oo dheeraad ah ayaa samada waddankaasi hadba dhinac u marayay. Meelaha ugu muhiimsan ee bartilmaameedku ahaa waa magaalada Caracas, gaar ahaan bartamaha magaaladaasi oo ay ku yaaleen aqalka madaxtooyada uu markaasi hurday Nicolas Maduro iyo xaaskiisa oo lagu magacaaba Cilia Flores oo hadda gacanta ugu jira ciidamada Maraykanka. Haddaba waa la filan karay weerarkan inuu dhaco marka la eego dhaqdhaqaaqyadii socday, ciidamada Maraykanku waxa ay samaynayeen iyo goodinta Trump oo ujeeddadiisa uu ku tilmaamayay in la soo gabagabaynayo kooxaha ka shaqaysta daroogada ee khatarta ku ah ammaanka dunida iyo nolosha shacabka waddanka Maraykanka. Haddaba markii diyaaradaha ay hawada soo galeen, waxa ay si toosa u aadeen oo ay howlgab ka dhigeen nidaamyadii difaaca hawada ee waddankaasi Venezuela. Nicolas Maduro oo 62kii dhashay, 2013kiina talada waddankaasi la wareegay, aad buu u filan karay waddankiisa in lagu soo socday. Laakiin marka la eego waddamadii uu saaxiibada la ahaa iyo weliba ciidamadiisa sirdoonku, kama aanay war heli karin saacaddaas iyo daqiiqadaasi in loogu soo geli karo aqalka madaxtooyada ee bartamaha Caracas ku yaalla ee la yidhaahdo Miraflores. Kadib maxaa dhacay? Diyaaradihii ayaa bilaabay in ay duqeeyaan guriga wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxay sidoo kale duqeeyeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo dhowr saldhig oo militariga waddanka Venezuela ay lahaayeen oo ammaankooda aada loo adkeeyey. Intaa kadib diyaarad helikobtera oo ah kuwa qumaatiga u kaca ayaa ku soo dhowaatay gurigii madaxtooyada, dhismihii gaarka ahaa ee Maduro. Nalkii iyo korontadii ayaa baxay, ciidamaduna waxay bilaabeen inay adeegsadaan nalal xoog leh oo diyaaradda laga shiday iyo tooshash. Kadibna wakhti kooban oo ay meeshaasi taagnayd, deg deg ayay ku duushay. Isla markiiba madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump uu bixiye amarka soo qabashada iyo weerarka Nicolas Maduro ayaa ku dhawaaqay ciidamada Delta Force in ay gacanta ku dhigeen Maduro, nin uu ku tilmaamayay hogaamiye saddex koox oo argagixiso ah oo daroogada ka shaqaysta. Maraykanka ninkan waxay madaxiisa dul saareen 50 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Aad ayaa loo raadinayay, uma aysan garanayn inuu yahay nin dal madax bannaan oo goba madaxweyne ka ah. Intaa markay dhacda kadib, waxaa durbaba soo baxay baaqyo kala duwan ee caalamka ka imaanayay. Dowlado kala duwan ayaa durbaba calaamad su'aal la dul saaray: dalka Ruushka oo ku dhiigbaxaya dagaalka waddanka Ukraine ka soconaya iyo dalka Shiinaha oo saaxiib la ahaa waddankaasi Venezuela iyo Nicolas Maduro. Haddaba ma jirtaa aragti ka baxsan Maduro in loo weeraray oo meesha ku jirta, laakiin inta badan Maraykanku aanay bannaanka keenin? Waddankaasi waxa uu haystaa kaydka ugu ballaaran ee khayraadka shidaalka adduunka. Dadka qaar oo wax taxliilinaya waxay leeyihiin tan ayay u badan tahay in uu Trump u weeraray. Haddaba ciidamada Delta Force goormo ayaa la aasaasay? Ciidamada Delta Force waxaa la aas-aasay bishii Nofembar sanadkii 1977dii. Waa ciidamo qabta howlgallo gaar ah, la dagaalanka argagixisada, fulinta howlgallada gaarka ah ee sida gaarka Maraykanku u adeegsado iyo weliba inay si dhaqsaa ku jawaabaan. Waa ciidamo dalaayada ku booda oo.
Oo aad muhiim uga ah Maraykanka. Ciidamadan waxa ay ka mid ahaayeen kuwii qaaday weerarkii 2003-dii Ciraaq lagu qaaday, islamarkaana sababtay in gacanta lagu soo dhigo hogaamiyihii Carabtu ay ka baqi jireen, islamarkaana hadalka adkaa, waa Sadaam Xuseen. Waxay sidoo kale qayb ka ahaayeen howlgalkii Albaqdaadi lagu dilay, hogaamiyihii kooxda argagixiso, oo gudaha waddanka Syria ka dhacay 2019-kii. Waxay sidoo kale qayb ka ahaayeen howlgallo ciidda dhaafsan oo Maraykanku ay fuliyeen. Trump caawa shir jaraa'id ayuu qabtay, isagoo dhinacyo kala duwan ka eegaya waxay dhacay. Wasiirka dagaalka iyo wasiirka amuuraha dibadda Marco Rubio iyo weliba Pete Hegseth ayaa dhinacyada ka fadhiyey. Aad buu u faanay, waxana uu yidhi: waxaa ciidamada Maraykanku ay qabteen haba yaraatee cid qaban karayso ma jirto. Marka dhowr dhinac laga eego, waxaan dilnay, buu yidhi, Qaasim Suleymaani, hogaamiyihii kooxda Faylaq Alqudus, waa ciidamada gaarka ah ilaalada kacaanka Iiraan. Waxa aan dilna, buu yidhi, Albaqdaadi. Waxaan sidoo kale meesha ka saarnay, buu yidhi, oo aan duqaynay xarumihii saddexda ahaa ee nuclearka waddankaasi la yidhaahdo Iiraan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay Madurona gacanta inay ku soo dhigeen. Intaa markii uu joogo, waxa uu yidhi: marka laga soo tago dagaalkii labaad ee adduunka, ciidamadeennu waa kuwa ugu macnaha iyo dhadhanka wanaagsan adduunka marka la fiiriyo howlgallada iyo waxyaabaha ay samaynayaan. Intaa kuma ekayn, madaxda wadamo fara badan oo ku yaala badda Caribbeanka ama Muxiid Alhaadi meesha la yidhaahdo ayuu degniintii ugu dambaysa siiyey. Madaxweynaha Colombiya ayaa waxa uu ku yidhi: waa in aad degniin gaar ah qaadataa, sababta waxay tahay waxaan la soconnaa inaad leedahay warshado kokaynta lagu sameeyo, sidaa daraaddeed calaama su'aal ayaa ku dul saaran. Kuwo kalena waxa uu ku yidhi: isu badnaada. Waddamada Ruushka iyo Shiinaha oo aad loo filayo inay howlgalkan wax uun kaga taageeri karaan badbaadinta Maduro waa noqon weysay, oo caawa war ay sheegaan waxay ku soo ekaatay keliya in ay ka soo hor jeedaan in waddankaasi madax bannaanidiisa lagu xadgudbo. Trump oo u jawaabaya waxauu yidhi: anigoo ma baahni in aan ka hadlo ninka la yidhaahdo Putin, kuma faraxsani, sababtu waxay tahay waa nin dad fara badan laayay oo aan macno lahayn. Intaa ayuu uga gudbay. Mar xitaa wax laga weydiiyey wadahadal goor dhow ay yeesheen maalmihii lasoo dhaafay, waxa uu ku yidhi iskumayna soo qaadin sheeko ku saabsan Venezuela. Hadda marka adduunku waxa uu eegayaa waddanka Venezuela la yidhaahdo xaggee ku socdaa. Wasiirkii gaashaandhigga ayaa caawa ka soo muuqday warbaahinta. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka Venezuelana waa hadlay. Waxay yidhaahdeen dadka ayaa la abaabulayaa, waxaana ka soo horjeesanaynaa waddankeenna in xadgudub lagu sameeyo, haba yaraatee ma aqbali karno. Trump waxa uu yidhi Pete Hegseth oo ah wasiirkiisa dagaalka iyo weliba wasiirkiisa amuuraha dibadda Marco Rubio iyo koox reer Venezuela ah ayaa maamulka waddankaasi aan u xil saari doonaa. Hase ahaatee dadka qaar waxay leeyihiin waxay u ekaan doontaa xaaladdu inay aad uga sii cuslaa doonto sida loo fududaysanayo, maadaama ay joogaan kooxa daroogada ka shaqaysta aadna u hubaysan waddanka Venezuela la yidhaahdo. Maraykankuna waxa uu leeyahay ciidamadeydu ma aha kuwa kaftan gala. Intaa waxaa dheer, madax kala duwan oo Yuruba ayaa hadashay. Faransiiska oo kale waxay yidhaahdeen waddankaasi maanta ayay leertii xorriyadda u bilaabatay. Waxaa sidaas yidhi madaxweynaha waddankaasi Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaanigana waxay leedahay aad baan ugu faraxsannahay Maduro meesha in laga saaray. Laakiin ra-iisul wasaaraha waddanka Spain waxa uu yidhi Madurona maynan aqoonsanayn, ku xadgudubka waddamada madaxa bannaana ma aqbali karno, oo waxa uu Trump sameeyey waa waxaan la qaadan karin. Haddaba adiga aan ku weydiiyo, mustaqbalka waddankaasi muxuu kula muuqdaa? Maxaase laga baran karaa in hogaamiyihii dhammaa ee waddankaasi si dhib yar, wax ka yar 3 saacadood, gacanta lagu soo dhigo? Aad baad u mahadsantihi.